Muuqaalkan waxaan ku qaada dhigi doonaa oo aan iskula eegi doonaa faa'iidooyinka iyo adeegsiga bocorka. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa faa'iidooyinka iyo waxtarka saliidda bocorka ama pumpkin seed oil, hadba sidaad u taqaano. Ugu horreyn waxaan iskula eegi doonaa faa'iidooyinka bocorka uu leeyahay aadanaha. Bocorku waa qudaar qiimo badan oo si ballaaran looga isticmaalo dunida dacaladeeda kala duwan, iyada oo loo isticmaalo cabitaan ahaan iyo sidoo kale cunid ahaanba. Waxaana caan uu ku yahay midabkiisa oranjiga ama jaalaha, adba sidaad u taqaano, iyo dhadhankiisa macaan. Waxaana lagu cunaa qaabab kala duwan sida maraqa ama suugada, isagoo casiir ah, rooti ayaa lagu darsadaa meelaha qaar, iyo sidoo kale cunooyin kala duwan. Waxaana uu hodan ku yahay nafaqooyin muhiim u ah jirka sida faytamiinada uu ku badan yahay. Waxaa ka mid ah vitamin A, beta carotene, C, E iyo K. Macdanada ku jira bocorka waxaa ka mid ah potassiumka, magnesiumka iyo zinc. Fiberka inta badan ka caawiya dheefshiidka dadka ayuu hodan ku yahay, iyo sidoo kale waxyaabaha jirka inta badan ka difaaco waxyeelada soo gaaro ee loo yaqaano antioxidantka. Faa'iidooyinka ugu muhiimsan ee bocorka uu leeyahay waxaa ka mid ah in uu faa'iido u leeyahay ama uu ka qayb qaato caafimaadka dhinaca aragga ama indhaha. Bocorka waxaa ku badan beta carotene oo jirka u bedela vitamin A, taasi oo gacan ka geysata aragga fiicnaanta ama fiyoobanaanta aragga, islamarkaana yareysa khatarta indhabeelka la xiriira gabowga. Waxa uu sidoo kale faa'iido u leeyahay kordhinta difaaca jirka. Wuxuu leeyahay vitamin A iyo C iyo antioxidant, inta badanna kuwaasi waxa ay xoojiyaan nidaamka difaaca, kuwa oo ka caawiya jirka inuu isdifaaco ama jirka uu iska difaaco caabuqyada iyo cudurrada kala duwan ee haleeli kara. Waxtarkiisa waxaa ka mid ah caafimaadka wadnaha. Potassiumka iyo fiberka ku jiro ama hodanka uu ku yahay bocorku waxay hoos u dhigaan dhiig karka, waxayna hagaajiyaan wareegga dhiigga iyo shaqada wadnaha. Waxay ka hortagaan cudurrada kansarka. Antioxidantka sida beta carotene iyo vitamin E ayaa la aaminsan yahay inay yareeyaan khatarta kansarada kala duwan, iyagoo xoojiya waxyeelada xagjirrada. Sidoo kale waxa uu waxtarkiisa ku mudan yahay dhinaca caafimaadka maqaarka. Vitamin C-ga iyo E-ga ee bocorka ku jira waxay taageeraan soo saarista collagen-ka, taasi oo ka dhigta maqaarka mid adag, dhalaalaya, islamarkaana waxa ay ka difaacdaa gabowga iyo qoraxda. Sidoo kale waxa uu ka qayb qaataa dheefshiid caafimaad leh oo sarreeyo. Fiberka ku badan bocorka ayaa hagaajiya ama xoojiya shaqada caloosha iyo mindhicirrada, isagoo yareeya calool fadhiga. Sidoo kale caafimaadka maskaxda iyo hurdo wanaagsan oo uu ka qayb qaato ama u horseedo qofka isticmaala bocorka. Bocorka waxaa ku jira maadooyin tiro badan oo jirka ka caawiyo soo saarista serotonin iyo melatonin, oo kuwa uu hagaajiya niyadda iyo sidoo kale tayada hurdada. Dhinaca haddii la eego awoodda markaasi qanjirka ragga ee prostate-ka, waxaa leeyahay bocorka iyo saliidan laga sameeyo si gaar ah waxaa lagu yaqaanaa in ama caan ay ku yihiin inay yareeyaan dhibaatooyinka qanjirka prostate-ka iyo kaadida oo ku yaraata ragga waayeelka. Bocorka iyo haweenka haddii aan isla eegno, waxay caawiyaan yareynta calaamadaha menopause-ka, waxay hagaajiyaan dheelitirka hormoonada oo ay ka dhigaan kuwo wanaagsan. Bocorku waa cunto caafimaad iyo nafaqo badan leh oo si fudud loogu dari karo cuntooyinka maalinlaha, wuxuuna xoojiyaa difaaca jirka, caafimaadka wadnaha, indhaha, maqaarka, maskaxda. Waxaa dadka lagula talinaya in si joogto ah ay u isticmaalayaan, iyagoo markaasi ka dhiganaya maraq ahaan ama iyagoo hab cabitaan iyaguna u isticmaali karo. Haddii aan isla sii eegno bal faa'iidooyinka bocorka uu leeyahay, intaa ayaan kusoo koobaynaaye, waxaan dhinaca kale eegaynaa adeegsiga faa'iidooyinka bocorka saliidda laga sameeyo ee loo yaqaano pumpkin seed oil. Haddaba saliid sisinta bocorka ma ahan oo keliya saliid dhadhan wanaagsan oo cun ahaan loo isticmaalo, balse waa nafaqo dheeri oo qiimo badan oo lagu garto midabka. Waxaan laga soo saaraa bocorka, iyadoo saliiddan waxay hodan ay ku tahay fitamiinada, macdanta iyo qeybaha kala duwan ee fitamiinada aynu kasoo sheegnay. Waxaana ka mid ah waxyaabaha markaasi ku jiro ee dufanta leh waxaa loo yaqaano polyunsaturated iyo monounsaturated fatty acid, gaar ahaan omega 3, omega 6, kuwaasoo muhiim u ah caafimaadka guud. Haddaba tan koowaad, dhinaca daryeelka caafimaadka, saliiddu waxay nafaqeysaa madaxa iyo xididada timaha, taasi oo keenta timo xoogan oo dhalaalaya. Dufanka omega 6 ee ku jiro bocorka saliiddiisa, gaar ahaana linoleic acid, waxa ay dhiirigeliyaan koritaanka unugyada timaha, waxayna qoyaan siiyaan timo aan culays badan lahayn oo ilaaliya qoraxda, wasakhda iyo gabowga.
Sida loo isticmaalo: si toos ayaa madaxa ugu duugi kartaa ama ugu masaaj gareyn kartaa adigoo isticmaalayo tallaabooyin kala duwan oo ku wanaagsan dhinaca daryeelidda timaha. Dhinaca maqaarkana waxaa leeyahay zinkiga iyo vitamin C-ga ku jiro saliidan waxay ka caawiyaan maqaarka inuu adkaado oo uu yeesho muuqaal caafimaad qaba. Saliiddu waxay si qoto dheer qoyaan u siinaysaa oo aan culays lahayn timaha, waxayna maqaarkan yiraahda hagaajisaa dheelitirka saliidda maqaarka iyo yareynta bararka. Waxaa la mariyaa maqaarka ama waa la cuni karaa 1 ilaa 3 qaado maalin kasta. Marka dufanka xun ee lagu bedelo dufanka caafimaadka leh, saliidda bocorka, bararku waa uu yaraadaa jirka. Daraasaad ayaa muujiyey inay ka faa'iideeyaan ama dadka qaba cudurrada sida beerka bararsan iyo dadka cudurrada kala duwan qabo. Haddaba cilmi baaris ayaa tilmaamaysa in saliidda bocorka yareyn karto khatarta kansarka naasaha haweenka ku dhaco. Sidoo kale waxay hoos u dhigi kartaa koritaanka unugyada kansarka qanjirka ragga ee prostate cancer. Saliiddu waxay si caafimaad badan ugu canbaxday ilaalinta caafimaadka qanjirka prostate-ka. Wuxuu yareyn karaa bararka prostate-ka ee loo yaqaano BPH, waxayna ka caawin kartaa jirka, astaamaha iyo sidoo kale tayada nolosha. Dhinaca maskaxda iyo hurdada waynu kasoo sheekeynay. Dadka qaba sonkorowga, saliiddu waxay leedahay awood ay hoos u dhigto sonkorta dhiigga, taasi oo ka dhigaysa mid faa'iido u leh dadka qaba cudurka macaanka. Caafimaadka dheefshiidka waxaa leeyahay waxay leedahay xaddi yar oo fiber ah, sidoo kalena waxay keeni kartaa saameyn jilicsan oo calool fudud leh, taasi oo caawisa dheefshiidka caafimaadka iyo yareynta calool istaagga iyo calool fadhiga. Cilmi baaris ayaa muujisay dhinaca kaadiheysta haddii aan eegno saliidda bocorka inay taageerto shaqada kaadiheysta iyadoo yareynaysa astaamaha xad-dhaafka ee kaadiheysta ama kaadi dadka inta badan aanu kaadida ceshan karin. Saliidda sisinta bocorku waa nafaqo hodan ah timaha, maqaarka, wadnaha, prostate-ka, faytamiinada, dhinaca dufanka caafimaadka. Inta badan waad isticmaali kartaa adigoo si joogta u isticmaalayo. Guud ahaan muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Fadlan la wadaag asxaabtaada, qaybta commentiga aragtidaada inoogu qor. Haddii aad nagu cusub tahay oo iminka aad nagu soo biirtay, subscribe inoo saar channelkan. Mar walba waxaan u taagannahay inaynu qancino macaamiisheena, gaar ahaana dadka inagu xiran channelkan ee doonaya in ay ka faa'iidaan muuqaalada had iyo jeer aan halkan kusoo gudbino ee dhinaca caafimaadka, dhinaca habnololeedka wanaagsan, lifestyle-ka, iyo sidoo kale dhinaca qurxinta bulshada oo iyaguna aan door weyn ka qaadan doono. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inaynu idin diyaarino muuqaalo aad u xiiso badan oo aad la dhici doontaan, muuqaaladaasi oo aan ugu talagalnay dhammaan dadka taageeradeenna ee channelkan ku xiran iyo kuwa cusub ee kusoo biiraya in wax badan ay ka faa'iidi doonaan dhinaca caafimaadka haddii aynu markaasi u dhaadhacno. Waxaana eegi doonaa arrimo kala duwan oo aan ugu talagalnay dadka inaynu ku qancino si ay wax badan ooga faa'iideen, innagoo juhdi iyo waqti badan gelin doono, daraasaadyo kala duwanna ku sameyn doono mowduucyada aanu isleenahay dadku ay ka faa'iidi doonaan. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkeena maanta. Haddaba ha naga iloobin ee gambaleelka furo si aad u hesho muuqaalada halkan.